Waxaan rabaa bal inaan maskaxdayda si dhaqsaa uga yara shaqaysiyo, xusuusto dulmiga, bal wixii aan goobjoog ka ahaa anigu oon layga sheekayn oo dulmiga ku saabsan. Maalin maalmaha ka mida, salaad subax anigoo masaajid ku tukaday oo fadhiya, abbaara markay ahayd 6dii baa nin noo yimi, ama waxbaa dhinnaa daqiiqado. Markaasuu wuxuu yidhi, rag aan badnayn baanu markaa masaajidka dhexdiisa ku fadhinaa, aan isleeyahay 10 waa ka yartihiin, oo teel teel baan u fafadhinaa masaajidka, ninba dantiisu u fadhiyaa. Dabeetana ninkii wuxuu naga codsaday qof dumara oo ka xanuunsanaysa oo ooridiisa oo aqalka joogta inaanu adkaar iyo qur-aan ugu soo akhrino. Aad buu noogu celceliyey, war xilligan waa xilligii lakala shaqo tegi lahaa, shuruuqii baa la sugayaa, wakhtigu waa nagu adag yahay. Markuu nagu ilxaaxiyey waa iska aqbalnay, waa tagnay aqalkii baanu tagnay. Waa guri nusbaloodha, saddex maqsin iyo suule iyo suuliya kitchen iyo waxaa ka kooban. Kadinka markaanu ka galnay, isagaa naga horreeyey, dibaddaan yara istaagnay. Wuxuu yidhi, soo gudba. Dabeetana waa aqalkii saddexdii maqsin, maqsinkii u horreeyey ee bidixda sidaasay u safan yihiin ayuu yidhi, kan soo gala. Markaasaanu gallay. Qolka dhexdiisa waxba ma yaallaan, wax gogola waxba ma yaallaan, laakiin qof dumara baa waxay kadaloobtaayoo fadhidaa raarta ama sabarka u dambeeya qolka dee gidaarka kadaloobtaayoo sidaa u fadhidaa. Markaasa waxaan ku uri, bal daaqadda yara furo si wax loo arko. Daaqaddii buu furay, waa soo galnay. Qof dumara waxay fadhidaa aqalka halka u dambaysa gidaarka bay kadaloobtaayoo dhabarkay ku haysaa gidaarka. Markaasuu war qoftaa waa xaaskaygii, waxaan doonayaa inaad niman yaho bal qur-aan ku akhrisaan. Waxba waa ka garan waayey arrinkeeda, ilaa shalay ilaa xalay xaalkeedu ma wacnayn. Dabeete waxaan ku nidhi, bal ag fadhiiso oo maryahana u hagaajiyo, dee haddii ay lacalla bal dhaqdhaqaaqdo oo wax iska beddelaan u diyaar garow, ile adiga ooridaadii tahay inaad si wacan u qabato, annagu qaban kari mayne. Qur-aankii baanu ku bilownay, waa ku akhrinay. Waxoogaa markaanu ku akhrinaynay bay waxay bilowday inay sida bisadda u cido gabadhii, yaw yaw, bisad ciyaysa weligaa ma aragtay. Annagii baa yaabnay qur-aan ku akhrinayna. Qur-aankii baanu joojinay, waxaan isni bal hubsada horta, ma gabadhan aad qur-aanka ku akhrinaysaan baa sida bisadda u ciyaysa mise bisad baa qolka ku jirta? Horta waa ku celinay, mise sida bisadday u ciyaysaa gabadha. Qur-aankii baanu ku wadnay, ku akhrinay. Waxay sida bisadda u cidaba oo sidaas marba tidhaahdo, sidaa marba tidhaahdo, markii dambe caadi bay iska noqotay. Markay xoogaa kala degtay baan su'aal weydiiyey, waxaan ku idhi, maxaa ku helay, xaggee lagaa hayaa, sidee tahay? Waxay tidhi, shalay salaaddii duhur ka hor anigoo qadadii reerka u karinaya ayaa halkan waxaa ii saarnaa dheri biyo ah oo aan islahaa aad baasta ku karisid. Dabeetana anigoo suugadii iyo wixii aan samayn lahaa cadkii jarjaraya ayaa bisadii kadinka ka soo gashay albaabkoo furan. Dabeetana cadkii yaraayaan islaad qadada ku karisid bay la boodday. Biyihii baylka ahaa ee baastada aan u diyaariyey ayaa intaan darsaday koob baan ka daba ordayoo kadinkaan ku gaaro waa ku shubay. Halkaasay ku kogtay bisadii oo naftii kaga baxday. Markaasaan intii koobka ku hadhsanaydna u raaciyey bay tiri, iyadoo caqdaa leh. Markay sidaa u kogtay bisadii bislaatayna waa tuuray bay tiri. Markaan ka soo noqday ayaa xanuunkaasi igalay bay tiri. Ilaa iyo xaalkayguma wacnayn wakhtigaa laga bilaabo ilaa iyo wakhtigaa. Arrintaasi waxay tusinaysaa qaybihii dulmiga ee muxaadarada ku jiray, dulmu alcabdi lilxayawaan, qofku inuu xayawaanka dulmiyo khatarta ay leedahay.
Waa sidii Nebiga sal Allahu alayh wasalam habeenkii maalintii cadceeddu madoobaatay, isagoo salaaddii tukinaya uu dibna u soo gurtay tallaabooyin mixraabka isagoo taagan, horena marka qaarkood uu u tallaabsaday oo uu yidhi: naartaa maanta lay tusay weli waxa aan ku arkay wax la mida ma arag, sidaasaan dib ugu soo gurtay, jannadana waa lay tusay. Markaasuu wuxuu yidhi: waxaan ku arkay naarta gudaheeda qof dumaroo naarta gudaheeda lagu cadaabayo oo ay bisadi cunayso, bisadaasoo ay sababteedii ahayd inay xidhay oo biyo iyo baadna aanay siin, dabeetana ay xariggii ku baktiday, bisadiioo cunaysaan arkay buu yidhi, sababtii bisadaasaana lagu cadaabay. Sidaas marka waxay tusinaysaa in nooc khatara tahay dulmiga xayawaanka la dulmiyo.